Waa sheekooyinkii Basandiir oo ay waxa weeye soo turjumeen ayay noo dhigaan. Marka labadaa Basandiir Somaliland wax allaale waxay weydiinaysaa ma jirto. Horta nabadgelyo darranu samaynaynaa cid laga yeelayaa ma jirto, mudaharaad dhacayaana ma jirto. Waxaan filayaa un goobaha ay hadda dadkii nabadda dhaawacayee jeelasha iyagu ku booqanayeen in iyaga lagu booqan doono.
Cabdinaasir Buuni, afhayeenka xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, oo si gaara ula hadlay telefishinka Horn Cable, ayaa waxa uu ka jawaabay hadallo dhaliilaa oo ay maalintii shalay tahayd hoggaanka xisbiyada mucaaridku u soo jeediyeen madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Runtii shirkoogaa jaraa'id waan dhegaystay. Haddaan usoo noqdo su-aashoodaas, de horta wax cusub may sheegin labadaa nin, Cabdiraxmaan iyo Faysal. Wixii ay awalba dadka u sheegi jireen ama social mediaha dadka ay yaryarku ku qorqori jireen uunba iyaguna shalay muuqaal ka dhigeen. Marka annagu wax waaweyn oo macno lah uma aragno. Waxyaalaadka ay ku hadleenna run ahaantii dee waxa weye dalku shuruuc buu leeyahay, qaanuunna uu leeyahay. Tallaabo kasta oo lagu dhaawacayo dowladnimada iyo nabadda iyo wadajirka ummaddana hay-adaha qaanuuniga ah ee amniga ayaa u abuuran inay ka xilgutaan. Marka taana intaasaan ka leehay. Dee hadalkooguna wax macno leh oo uu soo kordhinaya ma jirto, waa intii awalba ay goobaha iyo suuqyada la taagnaayeen.
Afhayeen, waxay sheegeen in mudaharaadadii sii soconayaan, sidoo kalena aanay kaba qabsoomin xarumahooda iyo meelihii kale ee lagu qaban jiray ee madaxtooyada horteeda ay ka dhacayaan mudaharaadadu. Bal dhibaato intee leeg baa ka iman karta ama xisbiga Kulmiye, xukuumadda xisbiga Kulmiye, ma sidii mudaharaadadii hore ay ku qaabileen ee dhibaatadu ka dhacday unbay ku qaabilayaan?
Horta nabadgelyo darranu samaynaynaa cid laga yeelayaa ma jirto, mudaharaad dhacayaana ma jirto. Iska badaaya sheegiisaa reebanba oo inuu mudaharaad dambe dhacayo amar baa baxay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa amarkaa bixiyey. Mudaharaad dambe oo dalkan ka dhacayay ma jirto, amarkaana waa la qabaa. Waa sheeko un iyo hafritaan naftiisa uu Faysal hafraya weeyi, waana keligii. Laakiin dee qofku afkay bannaan, dee qofku waxa weeye afkiisa wuxuu doono qofku ka odhan karaa. Faysal maanta waa keligii. Dee awalba xisbigiisu keligii unbuu ahaa. Maanta oo arrinta taa waajibaysa sharcinimo ay timidna, dee waad arkaysid marxaladda iyo xaalka uu ku sugan yahay. Waxaa tusaale inoogu filan jaamacaddii Golis ee uu ka khudbadaynayay ee uu yidhi miyaynu ogolaanaa hogaaminta madaxweyne Biixi, ay dadku haa ugu jawaabeen. Uu yidhi cadowga Somaliland ha noolaado. Maanta Faysal halkaasuu maraya. Waxaase kula talin lahaa, nin weyn baa tahee, taariikhdaada ilaali, aakhiradaana ilaali. Qarankanna uu socdaa, shuruucdiisana dowlad baa u joogta iyo oo fulinaysa oo xukuumad baa u heegana. Wax allaaliya wax adig iyo khayrkaa laga weydiinayana.
Shalay Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga UCID, shirka jaraa'id ay sida wada jirka u qabteen musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani, wuxuu ku sheegay inay dhisi doonaan dowlad. Xukuumadda xisbiga Kulmiye haddiiba ay isbahaysiga mucaaradka ku dhawaaqaan dowladda kumeel gaadhka, bal maxay idinka meel yaalla idinka?
Horta intaynay odhan dowlad kumeel gaadhaan u dhisaynaa, iyagii maanta xaggee kala joogaan? Khilaafka maanta dhex yaalla xisbiga Wadani waynu ognahay, waynu ognahay. Raggii shalay Cirro la joogay waxay Facebookyada kusoo qorayeen, iyagiibaa waxa weye fiintu dhex maranaysa, iyagiibaa 110 xarumood ku kala shiraya, iyagiiba badhna guriga Cirro dhifays ka dhigteen, badhna waxa weeye xafiiska joogaan Xirsi, iyagiibaa isku khilaafsan waxan. Markaa warkoogoo dhan waanu haynaa, qaranka Somaliland oo dhan uu ka dharagsan yahay. Iska daa dowlade, iyagiibaa sii wada joogooga iyo inuu wadani sii joogayo ay calaamatu su-aal ka taagan tahay. Waa hafritaan naftooda ay hafrayaan. Faysalna waa keligii. Iska daa dowlad iyo hadalqaadkeygaba wax allaaliya wuxuu samayn karaa iyo wax ay samayn karaan midna ma jirto. Waxaan filayaa un goobaha ay hadda dadkii nabadda dhaawacayee jeelasha iyagu ku booqanayeen in iyaga lagu booqan doono. Marka waxaan leeyahay naftiinana ha hafrina, waxaydaan samaynayn oo riya-ana dadka hawlo imanina. Waxaan filayaa un dee ku sifayn karaa un Cabdiraxmaan iyo Faysal riwaayadahan ay maalin walba inoo jilayaan ay lasoo hor istaagayiin dadka, waa sheekooyinkii Basandiir oo ay waxa weeye soo turjumeen ayay noo dhigaan. Marka labadaa Basandiir Somaliland wax allaale waxay weydiinaysaa ma jirto.
Afhayeen, waxaad sheegtay inuu jiro khilaaf u dhexeeya xisbiga Wadani dhexdiisa. Ma jiro wax khilaaf oo ay warbaahinta la wadaageen ama dhinac hadlay? Khilaafkaa balseed ku ogaateen ama yuu u dhexeeya khilaaf?
Way la wadaagayeen oo ragga shalay Facebooka ku qoraya waad arkaysa, raggii yaaco waanu taagannahay.
Dee rag baa in shir jaraa'id la wada qabtaa laisku khilaafsayo, laleeyahay war arrintan waa arrin sharci, doorashada ururadana waynu galaynaa, nasiibkeennu ka qaadaynaa. Cabdiraxmaanu xeerkaa shalay saxeexdaa yaalla, aaway raggii tan uu leeyahay? Waxa weeye Cabdiraxmaan marka uu leeyahay waxa weeyaan guddoomiyihii xisbiga Kulmiye, dee Cabdiraxmaan isagaa israadcaynaya oo maanta guddoomiyihiisiina suuqa dhigay, taytalan jirinna raadsanayo oo le aasaasa maanta ku dambeeyey. Markaa horta Cabdiraxmaan taytal ha yeesho intayna wax kaleba samaynayna, dowlad baan dhisaynaa iyo mudaharaad iyo impeachment iyo isagu xagguu joogaa maanta? Waa ninkaa magaca raadinaya ee kolba maxaan sheegtaa maanta le, magac nuuceeyaan sheegtaa ee kolba laleeyahay, kolla asaaso sheego, kolla maxay sheego. Marka Cabdiraxmaan isagu ha yeesho horta title rasmiya oo maanta Somaliland u aqoonsato ama uu ku meel maro uu wax ku raadiyo. Baalkiisiina maanta waa kaa faramaran ka taagan, wax kaloo jiraana ma jirto. Dee ninka kale la joogayna waynu arkayna inuu keligii yahay. Waa ruwaayadaha basandiira unbay labadaa nin ee isku sidkani ay nooga sheekeynayaan. Aad iyo aad baad umahadsantihin.
Axmed Maxamuud Dool, Horn Cable TV, Hargeysa.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa? Kolba leegaysa tablet. Ma ihi cunto kariye dhammaystiran, waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi internet Somtel.
Macmiil, kaga shuba xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *10014# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.